Marka arrintaa hawada oo runtii qaladaad aynu hore u gallay oo xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirkeeda duulistii hawada Maxamed Xaashi Cabdi, qaladka ugu weyn ee arrintaa runtii maanta Somaliland iyo culays ka haysta uu shalay waxa weeye ka galay qarankan. Waxaa kaleynu u baahan nahay inaynu go'aamo waaweyn oo hawadeennii aynu kula soo noqonayno maamulkeeda iyo ka gaadhisteeda inaynu qaadno, in nabadgelyada lasii adkeeyo oo qodobada lagu heshiiyey ee nabadda lagu adkeynayo ee dadka reer Ceerigaabo iyo dadka reer Sanaag noloshooda kor u qaadaya runtii inaynu ku dhiirigelino oo aynu ku barbar taagana haddaynu reer Somaliland nahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo maanta ay taarikhdu tahay 25-ka bisha Oktoobar 2025-ka, kulan warbaahineedkan xarunta golaha wakiilada waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Shirkii nabadda ee soo dhammaaday ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, iyo siday Somaliland uga faa'iideysan karto fursadaasi muddaxileedkan uu joogo madaxweynaha talada waddankaasi Maraykanka haya, iyo siday Somaliland fursadahaasi ay uga faa'iideysan karto, iyo arrinta muranka dhalisay ee e fiisaha iyo fiisaha garoonka diyaaradaha laga qaadanayo Somaliland, iyo caqabadda ka haysata dadka magaalada Hargeysa usoo duulaya Somaliland ee diyaaradda Fly Dubai iyo e fiisaha waddankaasi Soomaaliya ee ay caqabadda kaga dhigtay diyaaraddaasi. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan maanta kusoo qaato. Marka qodobka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa shirkii nabadda iyo guusha inoogu soo dhammaaday ee uu soo xidhay 22-kii bisha, maalinta Arbacadii ee toddobaadkii hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag, oo ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo aan runtii halkan hambalyo iyo bogaadin iyo duco uga dirayo suldaanka iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ka soo shaqaysay nabadda iyo shirka nabadeed ee kusoo xidhmay magaalada Ceerigaabo ee gogashii madaxweynuhu fidiyey. Runtii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa gobol ku weyn Somaliland, nabadda Ceerigaabona waa nabadda Somaliland. Dadka reer Ceerigaabana inay nabad ku wada noolaadaan oo nabadii iyo heshiiskii hore ugu dhexeeyey runtii waqtiyadii u dambeeyey colaadihii iyo dagaaladii bariga Somaliland ka dhacay ay saameynta ku yeesheen, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa wax lagu farxo. Nabadduna waa asaaska nolosha. Marka dadka reer Ceerigaabo ee Ilaahay ku wada beeray deegaankaasi ee gobolka ku wada beeray in ay noloshooda iyo horumarkooda iyo nabadooda ka shaqeeyaan runtii waa arrin u baahan juhdi iyo dadaal. Cid kasta oo soo gelisay oo kasoo shaqaysana waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Marka kelmadda runtii in nabadgelyada lasii adkeeyo oo qodobada lagu heshiiyey ee nabadda lagu adkeynayo ee dadka reer Ceerigaabo iyo dadka reer Sanaag noloshooda kor u qaadaya runtii inaynu ku dhiirigelino oo aynu ku barbar taagana haddaynu reer Somaliland nahay, waa kelmadda u horeysa ayaan doonaya inaan halkan aan ka bogaadiyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa uguna ducaynayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ku dhiiraday inuu dadkiisa iyo beesha uu runtii odayga u yahay iyo dadka reer Ceerigaabo iyo dadka reer Sanaagba isu soo jiido oo nabadda ka shaqeeyo. Isaga iyo salaadiinta kale iyo cuqaasha iyo dadka kale haldoorka ah ee kala shaqeeyey iyo cid kasta oo la qaadatay oo kala shaqaysayba waan ku bogaadinayaa. Madaxweynaha xukuumaddana waxaan leenahay waa waajibaadkii laydin doortay. Howlaha nabadgelyada iyo isku haynta dalkuna waa mas-uuliyadda koowaad ee madaxweynaha saaran. Dadaalka madaxweynuhu geliyeyna runtii waa mid aan ku leenahay waajibkaaga waad gudatay. Nabadda Ceerigaabo iyo nabadda gobolka Sanaag iyo nabadda gobollada bariga Somalilandba waa howl u baahan inaynu dal ahaana iska kaashanno, xukuumadda iyo madaxweynahana inaynu kala shaqeyno. Qodobka labaad, waxaan doonaya in halkan aan kaga hadlo xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka oo muddooyinka u dambeeyey soo wanaagsanaanayay. Runtii fursad bay haysataa Somaliland maanta, madaxweynaha dalka Maraykanka loo doortay iyo xisbigiisa Jamhuuriga oo aqlabiyad kule golayaasha, oo maanta Somaliland ay ku leedahay saaxiibo labada gole runtii kala shaqeynaya qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda. Marka arrintaasi waxay ka timiday xidhiidhka aynu Taiwan la sameynay. Xidhiidh kasta oo diblomaasiyadeed iyo go'aano kasta oo aynu qaadanaa waxay leeyihiin dhibteeda iyo dheefteeda. Marka runtii dhibaatooyinkii dowladda China iyo arrimaha ay runtii faragelinta ku samaysay Somalilandna waynu u soo joognay. Dhinaca sidoo kale waxay faa'iido ka keentay inaynu Dowlado waaweyn sida Maraykanka inaynu xidhiidh dhow la yeelano oo xildhibaano iyo dad siyaasadda golayaasha dalkaasi Maraykanka saameyn ku leeyihi ay qadiyadda Somaliland ay u soo jeestaan, ay fahmaan nidaamka dowlad dhiska ee Somaliland 34-kaa sano ee xukuumadihii kala dambeeyey ay tacabka geliyeen. Marka xukuumaddii hore, madaxweynihii hore Somaliland uu hogaaminayey, runtii waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay ku dhiiratay in ay go'aano waaweyn oo masiiriya qadiyaddan ay ku iibgeyso. Marka runtii arrimaha socda ifafaalahooda qeyb weyn bay maanta ka tahay xukuumadda maanta talada haysa iyo madaxweynahana. Waxaan usoo jeedinayaa fursadda labaad ee aynu haysanaa waxa weeye in sanadkan iyo sanadka dambe aynu dadaalo badan gelino intaan mudaxileedkii golayaashaasi, gaar ahaan Congresska, iyo siyaasadahoodu way isbedelaan sidaynu ku naqaano siyaasadda dalka Maraykanka. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay Somaliland miiska saarto waxyaabaha ay ku gorgorto mase ay qadiyadeeda ku iibgeynayso iyo danaha labada dal waxay kaga iibgeynayso, hadday Maraykanka tahay, hadday wadamada kale tahayba. Marka waxaan usoo jeedinayaa runtii in arrintaanu dadargelino, si diblomaasiyad leh oo dadaalkeedii leh aynu uga shaqayno. Wasaaradda arrimaha dibaddana runtii waxaa looga baahan yahay arrintaa tabantaabadeeda iyo dadaalkeeda. Marka runtii waxaan leenahay fursaddaasi inaan maanta la dayicin oo muddada aynu haysano ee isu beegan xildhibaanada inala shaqeynaya golayaasha Senatka iyo Congresska ee qadiyadda Somaliland ka shaqeynaya inay haystaan madaxweyne ay saaxiib leeyihiin oo xisbigooda laga doortay oo Somalilandna ay suurtagal tahay inay ku dhiiran karto. Marka Somaliland inay dalal noocaasa aqoonsi ka hesha oo qadiyadeena adduunyada inagala iibgeyn karaa waxay keenaysaa inaynu runtii adduunyada wax la qabsano, dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo nabadgelyada ka wada shaqeyno, oo runtii Somaliland lagu dhiirado inay wadamo fara badan oo kale ay la shaqeeyaan oo ay qoonsadaan. Qodobka saddexaad, arrinta muranku ka taagan yahay ee arrinta e-visaha ee Soomaaliya ay runtii caqabadda diyaaradaha qaar ay go'aankeedii ay u dhaganuglaadeen, xukuumadda Somalilandna ay qaraara ka soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Markaa ilaa hadda xogaan helino, diyaaradda Fly Dubai ayaa dadkii reer Somaliland ee adduunyada ka imanayey fiisahaasi runtii ku xidhay. Marka waxaan leenahay wasaaradda duulista iyo hawada iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba caqabaddaa dadkeena ka haysata inaynu go'aan ka qaadano oo talo miiska inta loogu yeedho aynu go'aan ka qaadano oo dadkeena aan lagu caqabadaynin fiise meel kale laga doonayo oo culays lagu saarayo. Markaa runtii arrintaasi in dalkeena xanibaada iyo maaragtay culayskaasi ay saarayso aynu go'aan ka qaadan karno diyaaradda Fly Dubai haddii ay go'aankii Somaliland qaadatay ay u hoggaansami weyday. Waxaan bogaadinayaa diyaaradaha kale ee u hoggaansamay go'aankii iyo qaraarkii ay xukuumadda iyo wasaaraddaas ay ka qaateen. Marka inaan dadkeena lagu caqabadayn oo dalkeena iyo imaanshihiisa, waxaanay runtii u muuqataa haddii tallaabadaasi aynu ku kala calaf qaadi weyno Soomaaliya ama ku kala adkaan weyno inay tallaabooyin kale ay maaragtay culays ay ku saarayso arrintaasi inay iman doonto. Marka arrintaa hawada oo runtii qaladaad aynu hore u galnay oo xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirkeeda duulista iyo hawada Maxamed Xaashi Cabdi, qaladka ugu weyn ee arrintaa runtii maanta Somaliland iyo culayskaa haysta uu shalay waxa weeye ka galay qarankan. Waxaan leenahay runtii in la helo go'aan dadka reer Somaliland arrintaasi culayska laga dulqaadayo. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay inaynu go'aamo waaweyn oo hawadeennii aynu kula soo noqonayno maamulkeeda iyo ka gaadhisteeda inaynu qaadno, hawada sare iyo diyaaradaha maraya inaynu qalab aynu kula xidhiidhno, oo arrintaasi aynu dhankeena runtii ay u baahan tahay inaynu go'aano masiiri qaadano oo arrintaa murankeedu hadhow hay'adda ICAO iyo hay'adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xalkeeda ay miiska soo fadhiistaan. Marka runtii dagaalka lanagula jiro dagaal la mid ah ayaynu u baahannahay inaynu ka qaadano oo aynu wax iskaga celino. Xukuumaddana waxaad moodaa arrintaasi inay habrasha ku jirto. Waxaan leenahay dalkan hawadiisa iyo baddiisa iyo berigiisa amnigiisa idinkaa laydin doortay, mas'uuliyadda idinkaa lagala xisaabtamaya. Waxaanad u baahan tihiin inaad go'aano masiiri aad ka qaadataan oo go'aankaasi ay ka mid tahay hawada Somaliland iyo maamulkeeda, hadday hawada hoose tahay iyo hadday hawada sare tahayba, in aynu runtii xidhiidh la sameyno diyaaradahaasi oo inagu aynu maamulkooda iyo runtii hagistoodaba wixii ka yimaadana runtii murankeeda aynu U baahannahay inaynu kula garnaqsano hay-adda Qaramada Midoobay ee maamusha hawada ee ICAO inay arrintaasi ka garnaqdo. Somaliland xaq u leedahay dhaqaalaha hawada laga qaadayo iyo maamulkeeda iyo inay u madax bannaanaato hawadeeda. Marka runtii waxaan odhan lahaa arrimo xalku ku imanayo waxaanu u baahannahay inaynu dood sharcina haysano, hadday dagaal noqoto oo dagaal diblomaasiyaed noqoto oo dagaal farsamo noqoto oo dagaal hawadeena aynu kusoo ceshanay ay noqoto, inaynu ka badheedhno, inaan habran oo xukuumadda ay ka muuqato inay arrintaasi ka habranayso. Xukuumaddu waxay ku saxsantahayna waa lagu taageerayaa, waxay ka gaabisay mas-uuliyaddeeda iyo dadkeeda ay ku difaaci lahaydna waa loo tilmaamayaa. Marka waxaan runtii halkan uga soo gabagabadii u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo xukuumadda talada haysaba arrintaasi inay dagaalkaasi ka badheedho oo aanay runtii noqon in ay Soomaaliyana dhankeeda dagaalka hawada ay ka wado, inaguna aynaa noqon niman runtii dadkooda culays lagu saarayo in ay dalkoodii yimaadaan oo fiisa meelka laga qaadanayo oo e visa oo online lagu dalbanayo, in Somaliland culays lagu saaro halkii fiisaha airportkeenu yaalay ay dadku ka qaadan lahaayeen, hadday ajanabi yihiin iyo hadday Somaliland dariska yihiin, dalkooda kusoo noqonaya ee caasimadooda kusoo noqonaya. Waxaana arrintaa daba socda culaysyo kale oo dagaalka xagga hawada ah oo aynu u baahannahay in aynu u diyaargarowno oo arrinteena hawada aynu ku suganno oo maanta inoo bannaan oo berri ka maalin culaysyo kale ay iman karaan. Marka taladeeda iyo tilmaantayda iyo toosintayda xildhibaan ahaan ayaan halkan hawada u marinayaa xukuumadda iyo wasaaradda iyo wasiirka duulista iyo hawadaba, waa qodobkaasi in arrintaasi diyaaraddaasi Fly Dubai ee dadkeena maanta ku haysa caqabadda in ay fiisihii Soomaaliya ay qaataan, in diyaaradda go-aan laga gaadho oo aynu ka wada hadallo. Waxaanay u muuqataa inay dowladda Soomaaliya ay doonayso arrintaasi inay caqabad ku kala dhex abuurto Somaliland iyo Imaaraadka. Marka arrintaasi inaynu si farsamo iyo si diblomaasiyadeed iyo si siyaasadeed aynu u qancino oo aynu ugu qancino ama inay sharcigeena u hoggaansato ama inay arrintaasi duulimaadeeda ay si joojiso. Labadaa qodob in la kala dooransiiyo oo lagu qanciyo oo miiska la saaro ayaynu u baahanay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.